Kelmad quraa ku dhahda, kelmad quraa ku dhahda, walaal. Ina kan Ciise, ina kan Ciise ee meesha saaran, ina kan Ciise ee meesha saaran, walaalaheen Ciise u caayi mayno, una jaayifayn mayno.
Haye dege.
Maya,
Ciise waa dad wanaagsan, waa dad nasaba, waa walaalaheen, waa gob weeye.
May idhegeyso, may idhegeyso,
Qofka khaldan isagaa khaldan.
cunahaaba ku
idhegeyso. Okay, may maadi fahmin. Hallo, maydini fahmin. Anigu ma caayayo, idhegeyso.
yaa adeer, anaa kula hadlay iska daa dadka caayisa
Markaan leeyahay ilkaha qorqoran aan leeyahay iyo wejiga markaan leeyahay, walaalo, waa samcad ay iyagu samaystaan, weliba siiba kuwa reer Ethiopia ah, somad garan. Marka anigu intaan leeyahay waxa weye waa dad ka soo galay Ethiopia oo la siiyey sharciyada iyagoo waaweyn yimi oo aanan dhaladkii Jabuuti ahayn. Ciise haddaad tahay, just because Ciisaa tahay umaad dhalan Jabuuti. Marka dadkan waa dad sharciyada la siiyey baan leeyahay. Anigu intaasaan uga jeeda markaan leeyahay cayiga ma aha, Ciisena ma caayayo.
Okay, Axmedow, Axmedow, Mujaahid Axmedow, Axmed Bashiirow, Axmed Bashiirow, Axmed Bashiir.
Ah, waan ku maqlaa.
Horta waxaan ku idhi nin dhulka kala yaqaana baa tahay, nin Soomaalidu inta ay degto iyo dhulkooda garanaya baa tahay. Maanta aniga in Herar iyo Diridhaba iyo dhulkaasi oo dhan la iigu sheego Itoobiya oo dadka ka yimaada la iigu idhahda Itoobiya horta ka yimaadeen, aad baan u diidaa. Nin dhul Soomaaliyeed ka yimiday oo dhul Soomaaliyeed ku nool oo shisheeyal aan laymoodsiiyo, ma garanaysaa? Anuu ilaa nimanka Oromiya degan waxaan u aqaanaa raggii aan dhulka wada lahayn ee aan wada dhalanay inay yihiin.
Adeeray, adeerka yar aamus, kuusa yar aamus.
Ummadda markaa afkaar khaldan baa laga dhaadhiciyey.
Adeerka na kasaar, Axmed, adeer na kasaar. Naagtan ay
Hadalka iida, hadalka iida, hadalka.
kaa bixi, anuu kaaga bixi microphone ku adeer Axmed, waa na kasaar. Naagtaas waxay Ciisaha ku caayaysa ay leedahay wadanka anaga adiga maxay anaga adaa dhulka kala garanaya, adaa taariikhada kala garanaya.
Ma caytamin, maxay tiri cayda, maxay tiri?
Ciise ilka qoran bay tiri, saaqoon salay tiri, way caysanaysaa.
Dee ilkaas ma qoratiin, taas macayba?
Bay anuma ay horta isaaq ma ay.
Maya, waxay tiri way ilka qoran yihiin, wayna daama jexjeexan yihiin, taasina waa run oo de maarata inigii iyo Canfartuba.
Dhaqankeeda iska badaa dhaqankeeda, laakiin anu dhaqankooda ma ka hadlay, waa may ma ka hadlay. Abaa qortaan amba futada qortaan waxba igama gelin.
Waa run, waa run.
Anu kama hadlay. Iyaga sababta waxaa is ii sheegay adeer, wadanka dad baa le dadkana adaa garanaya.
Ma waa khalad, waa khalad. Dad kale waa waddanka
Dhegeyso walaalo, eeg, no, eeg, aniga hadalkayga
Inuu wax kale inoo sheegayo.
waddanka waa lagula leeyahay, waddanka adu keligaa ma lihid, waddanka ma keligaa baa leh?
Ah, Axmed oo in yaraan isfasiro walaalo, adigoo raalli ah.
Aniga xafar baa le, aniga xafar baa le,
War waddanka Jabuuti waa Republic of Djibouti, waxaana iska leh Canfar majority kolka la eego waddanka haddii lahaashan la dhaho.
Canfar iyo Ciisaas kale.
Baa dhegeyso, Jabuuti adigu waa degtaa oo maaragtay gobol baad ka degtaa, afar waa shan gobol, afarta gobolna waxaa degan Canfar.
Lix gobol le, waa lix gobol.
Gobolkaaga keligaa ma deganid, Isaaq baa kula degan, Gadabursi baa kula degan. Maxaad iyaga u yasaysaa? Maa tiraa waa ila leeyihiin?
Wadanka adeer ma fahmaysid waxa iska daa, iska daa naagaha naagaha naagtada raadiya.
War anagu Axmedow, Axmedow, Ciise isagoo Somaliland intuu ka dega aad garanayso, waxaan u naqaanaa muwaadiniin Somaliland ah oo leh xuquuqda Isaaq leeyahay mid lamida leh.
De iyaguna inay saa yidhahdin mayna hayn, isagu saa inuu yidhahdo.
Anagu dad waanu
Anaguna lama leedin, lama leedin anaga cunahaaba nagu qabanaya meesha xar hadla.
waxaanu ku nidhi de cuqdadku haysta weeyaan.
Marka labadeena eeg,
Anagu waxaan leenahay Ciise Somaliland unala leeyahay. Eeg, Ciisaha Somaliland degaa Somaliland unala leeyahay baan anagu leenahay, sida Gadabuursiba nala leeyahay.
De iyaguna inay yidhaahdeen Jabuuti way nala leeyihiin un weeyaan sheekadu iyagu isagu, laakiin Ciisa ale buu leeyahay meesha.
Ma fahante? De isaga u haysta, laakiin anigu Jabuuti igama xigo. Jabuuti waa waddankaygii. Waxa weeye waan u dhintaa, waan u dhaawacmaa, waan ku dhaqanahay, waan maalgashadaa, waxa weeye waan deganahay.
Somaliland Muse Juudaan oo dhaba, Muse Juudaan, Muse Juudaan,
Waa ninka Ciise u daaye,
Tafiirtaydii abka abka ab.
waa ninka Ciise u daaya.
Muse Juudaan, Muse Juudaan baa kaaga baahay inaa uhalgin ani maaha. Anaa dad degan waa haysta.
Muuse Judaanku waayo, Muuse Judaanku waayo,
Anaa difaacanaya mise Jidaan, anaa
Muse Juudaan baan u baahan.
waayo Muuse Judaanku waayo.
difaacanaya, waa dalkaygii. Jabuutina waa dalkaygii, waan difaacanayaa.
Waa Musabix Musabix Ilaahi.
War Muuse Judaanka sheegis waayo.
Waa Musabix.
Oo Muuse Biixi muxuu kugu biyey?
Walaak annaga madaxweyne madaxweynehaygi buu caaya, madaxweynihiisa maa nacay.
Dictator baa ku hayste, dictator baa ku haystee, dictatorka ku haysta maad ka hadashidaa intaad Muuse ka hadlaysa. Muuse dictator maaha, waa nin dimuqraadi ah, laakiin adigu dictator baa ku haysta, dictatorkaaga ka hadal.
Doorasho ku yimid weyn, doorasho.
Inaad dictatorkaaga ka hadashid baa fiican, waayo Kim Jong Un baa ku haysta, Kim Jong Unka inaad ka hadashid un weeyaan. Waa wadan dimuqraadiyad leh, maaragtay, aan baarlamaan leh oo maaragtay wixii ah. Jabuuti baarlaman ma leh, dimuqraadiyad ma leh, nin quraataa harimaatay hanaaban ka ciyaara. Dictatorkaas ka hadli lahayd. Waa dhegeyso, anagu kamana hadlin. Ismaaciil Cumar Gelle waa dictator. Waa dhegeyso, Ismaaciil Cumar Gelle dictator yaa layskuma haysto, waayo Kim Jong Un iyo isagu isma dhaamaan, waa isku mid.
Intaasoo noo dul fadhiyaa waddankan. Aadrigiisu kolka inaad halkaa ka hadis xuquuqdaada, inaad horta ka hadis dad reer Jabuuti tahay, xuquuqdaada horta ka hadal. Reer Somaliland waa waddanka dimuqraadiyadda. Inta Ismaaciil fadhiya imse madaxweyney soo doorteen? Malaa shan madaxweyne meelahaasa socdaan. Ismaaciil intaa uu fadhiyo. Thank you Fadxiya, welcome. Balaad dhegeyso, xuquuqda kaa maqan bal horta haddaad Jabuutiyaan tahay, xuquuqda kaa maqan doono oo ka hadal. Afrika waad ka hadhay, dib baad uga hadhay Afrika haddaad Jabuutiyaan tahay. Afrika maanta waxaad kaga jirtaa dadka ugu dambeeyaad ku jirtaa een ekonomi lahayn ee maaragtay meel silicaad dhex fadhidaan. Raadso xuquuqdii aad lahayd ee reer Jabuuti lahaayeen, inaad raadsataa fiican. Bal in yaruun waddankan inuu yeesho isbeddel, haba yaraate wax isbeddeloo jira muu jira Jabuuti ma jiro. Ninkaasaa markasta heelada soo ciyaarane, hey hey hey, oo sacabka u tuntaan soo noqoyey, haddana way kaada unahay. Balaad dhegeyso, waddanka hadduu horumar unu samaynay sidii Qadaafi oo kale way fiicnaan lahayd. Qadaafi dictator buu ahaa, laakiin dadkiisa wuxuu ka dhigay janno iyo dalkiisaba. Ismaaciil Cumar laakiin milixdii buu dadka waraabinaya, iska dhaf wax kale. Dadku inay milixda cabbaan in yar bay u jiraan, nololi ma jirto. Dictator ba ahaw, laakiin dadka wax u qabo. Dictator iskaba ahaw oo iska fadhi meesha.
Afar ceel baan ayaanu Jabuuti ugu qodnay halkan Saylac sokadeeda, meel biyo macaan leh. Afartaa ceel baan dhuuma u gelinaynaa, waa waraabinaynaa. Haddii Allaba idmo Rabbi xukmahayo, dadkaas waa dad walaalahayo weeye. Haddii Allaba idmo Rabbi xukmahayo, dhulkooda kalena waa ilaashananaa.
War maxaad ogolaadeen war kore bilaash baad siteen.
Qof wada xanuunsanaya ee qof yaroo xanuunsanaya inuu ummadda kala dilo maaha, Axmedow.
Okay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Ninkaas ninka waa laga horreeya, sug ninka ha hadle.
Ma fahmaysaa?
War hadal niyo, ninka hadda soo galay darbaaxa miyaa?
Aad baan ku salaamaya, Axmed.
Waan kaa qaaday.
Boqol aad baa aad iyo baan nolosha kalena u salaamayaa. Waxa weeyaan dee howlahaagii iyo arrimahaagii baa daadinaysaa ee kugu dhinac galo arrinta dhanka Jabuuti. Waxaan rajeynaa odayga dictatoriga ahaa ee dadkan Soomaaliyeed, hadday noqoto Somaliland iyo hadday noqoto Soomaaliya iyo hadday noqoto dadka Jabuuti ba dhibay. Waxa weeyaan waa iminku waa dhulyaal gebigiisuba. Ka Ilaahay dadka kuma socdiyaan leeyahay, ninkan Ilaahay dadka ka diro. Taas waa mid. Talabaada kale, Jabuuti dee in badan baynu quudin jirnay. Dadka Jabuutina way ka siman yihiin kasoo horjeedka Somaliland, inay kasoo horjeedaan horumarkeega, dimuqraadiyadeeda iyo goolistooga way kasoo horjeedaan. Marka shacab iyo madaxweyne way ka siman yihiin kasoo horjeedka Somaliland. Marka dee qof aan ku garanayn aad u adraadisaa waa iska dhibaato. Waxa weeyaan marka inagu dadka quraatay aan dhinaajonahay waa Etoobiya. Etoobiya wax ku ogol, qofka wax ku ogol baa wax ku ah. Waxa weeye dadka reer Somaliland dhammaanteed waa inay ka shaqeeyaan midnimadooda iyo midnimada Itoobiyada. Labada mid baan ka shaqeynaynaa. Wax kasta Etoobiya ku weerara, inagu inagu weerarayaan. Somaliland wax kasta ku weerarana, Etoobiya ku weerarayaan. Marka way soo dhaweynaa tallaabo kasta oo laiskugu soo dhaweynayo dadka in badan wada noolaa ee isku dhaweeyaha ee had iyo jeer ganacsiga iyo noloshuba ka dhaxaysa.
Aad iyo aad.
Marka
Iyo wada dhalashaduba.
Ha, iyo wada
Iyo wada dhalashaduba.
Ha.
Ah, Fariid, Dadka qaar baa doona inay nagu caayaan Oromo, nagu caayaan, mogtahay.
Iyo wada waan soo dhaweynaa.
Annagu Oromo, annagu way nala dhasheen Oromo. Waxa weeye dadku shatiga waan isku nahayaa markay ugu fogaataba.
Inta 200 oo sano haddaad tiraa waxaynu ganacsi lahayn iyaga, ma garatay? Aynu jaarka iyo wada noloshaha iyo ganacsiga aan wada lahayn. Marka waxaan leenahay dadka in la soo dhaweeyo, nidaam wanaagsan ummadda ku wada noolaato, horumarka dalkan laga shaqeeyo.
Sax.
Taasaa inoo muhiima. Waa inaynu isku xidhnaa waddankan Suudaanta Koonfureed iyo Somaliland oo laga shaqeeya isku xidhka iyo Etoobiya. Waddooyinkaa dhaadheer waanu dhisnaa, waynu horumar ka shaqeynaa. Ninkii iska hadlaaba iska hadlee, inoo helada ku jira.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay walaalkay, aad iyo aad ba mahadsan tahay. Waxa weeyaan annagu kolley Geeska Africa siduu horumar u gaari lahaa oo maaragtay loo wada shaqaysan lahaa un baan ka hadlaynaa, ma ogtahay? Inta xumaanta wada waa la iska arkaya, laakiin xumaani ma shaqaynayso. Adeer, waa laga daalay dagaal iyo siijiid iyo waxan, waa laga daalay. Africa way ka daashay, adduunyadu way ka tagtay hadda halkaa. War adeer, waxaa la socdaa Mars yaa la tegey, maaragtay adduunku horumarkaas u baahan yahay. Geeska Africana horumarka looga baahan yahay kaawiya. Ha wada shaqaysano dembi maaha, ha wada shaqaysano oo ha wada noolaano dembi maaha. Ninka diidan inuu la shaqaysta nin walaalkii ah ee maaragtay rabshad iyo qalalaasan rabaay, isagaa maaragtay meel wax ku og. Laakiin annagu waxaan leenahay, war Africa horumar bay gaari doontaa, kii ka xun iyo kii ba wixiis yidhaahdaba horumar bay gaari doontaa. Horumarkaa ha laga wada shaqeeyo. Somalilandna dee Somaliland markaad arkaysiin waxa ma garanayna annagu waxa la shaqaynaya ha balaag wax kalaa la shaqaynaya. Somaliland maalinka la yidhaha maalinka maanta waa lasoo weero, halis bay ku jirtaa, maalinkayba ugu fiican tahay wayba noqotaaba. Hadda maanta maaragtay dhinac kastaan ka galaynaa, Jabuuti baan ka galaynaa, Soomaaliya ka galaynaadii aawe maxay dhashay? Ina Somaliland beesha caalamka oo dhani ka hadasho oy tidhaahdo waddankani waa waddan dimuqraadiyada, waa waddan maaragtay horumar samaystay, aan la shaqaysano. Beesha caalamka oo dhan baa taale. Ha adeer, wuxuu alla wada lama joojin karayo. Kolka xaasidkuna ma fiicno. Haddaad u tiraahdo wuxun baan xaasidi, adigaa isxaaside, taa horta ogsoonow, taa waana ogsoonaata wey, adaa isdilaya. Mindi baa laygu taagayey ayaa yidhi Ismaaciil Margelu, wuxuu yidhi mindi baa laygu taagayey. Mindidii yaa ku taagay? War mindi lagugu taagay ma jiro, waxbaa laga wada shaqaysanaya ee mindi maaha. Wada shaqaynadu mindi maaha. Ismaaciil Cumar ha wada shaqaysanadii oo aan wada noolaanadii mindi buu u qaatay, laakiin mindidii tu rabbi ani baa yaa timid ilaa Baris la geeyo oo la yidhaha ka fujee baasha. Maskaxdiibaa yaa u qaadatay mindi runo in lagu taagay. Odaygu waa xanuunsadaa la yidhi moogta, Baris baa loola cararay, mindi baa igu taagan iga rujiye ku yeelin. Balaad dhegeyso. Kolkaa haddii aad waswaas hadduu ku galo, waswaasku wuxuu yahay Ismaaciil waswaas baa galay. Ismaaciil waswaas weyn baa galay, waswaaskana lagama dawoobo. Adageyso, ragga ma aragtay rag intelligent oo dhakhaatiira daweeya waxaan waswaaska lagu leeyahay. Beri baa waxaa dhacday, balaan igu daree, magaalada Direedhawa nin baa ayaa yidhi mas baa igaga jira caloosha. Habeenkii waa cabaadayaa, maalinkii waa cabaadaya. War maxaa kugu dhacay? Alla mas baa igu jira, mas baa caloosha igu jira, mas baa cunay, wuu cunayaa. Maxay buu leeyahay ninku? Waayo maskaxdii baa yuu geliyey waxa cunaya mas caloosha. Dhakhaatiir waxaa jira intelligent, dad ilaahay aqli siiyey baa jira. Ismaaciil Cumar Geelle imiga mindi baa igu jirta suwaye waka Baariis tagay. Yani maamada Ismaaciil baan usoo qaadanaya. Ninkii siduu war mas baa caloosha iga cunayada u hayay ayuu mid yari fikiruu yidhi, war nin yahon dhakhtar buu taguu yidhi, dhakhtarow, ninkani maalin kasta habeenkii hurdo wuu noo diiday, maalinkii waa sidaa wuu cabaadayaa, dhakhtar baa waxaan maaragtay mas baa cunayuu leeyahay. Balaad dhegeyso. Dhakhtarkii kolkuu u tegay yuu yidhi mas baan soo dilayaa oon kuu keenaya dhakhtarow. Bal aqliga biniaadanka, mas baan soo dili oon kuu keeni, isagana waan kuu keeni, caloosha meel yar ka jeex buu yidhi ninkan intaad seexis. Dabadeed kolkuu soo kacana maska tus. Baadegeyso. Ninkii dhakhtarkaa haye buu yidhi, saa same waan samaynaynaa haye. Ninkii waa la keenay ninkii caloosha mas baa igaga jiraay, mas baa cunayaada haye baa dhakhtarkii la keenay. Kolkii la keenay waa la seexiyey. Kolkii la seexiyey wiilkana de maskii uu sii diyaariyey iyo oo daasad ku dhex jiray yuu keenay. Ee maaragtay kolkii hurdada irbadii hurdada lagaga kiciyena meel yaroo jeexan waxaa lagu dhajiyey, balasmaa yar baa lagu dhajiyey. Maaragtay waryaa waa dhiman gaadhaa niyo six, wallaahi waa dhiman gaadh. Waraa baalku intuu leegay maad arkaysaa? Ninkii wuu caafimaad. Waayo maskaxiyan iyuu geliyey maskaxdiisa inuu mas cunayo iyuu geliyey. Laakiin maskiina waa la soo lii, waa kan ahaayo wuu ku dili gaaray baal halis buu ku geli, wuu iska bogsaday ninkii. Ismaaciil taasoo kalaa ku dhacday, mindi baa la igu taagay, ilaa Baris baa loo cararay. Baad dhegeyso, hadda inuu caafimaad un baan u malaynaya. Kolka imika aqoonsigu uu dhaco caafimaad taama inuu heli un baan u malaynaya oo maaragtay iska caafimaadayo. Waraya mindi maahan wixii waa waxaan aad odhan. Fadxiya, asalaamu calaykum.
Welcome.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamay, Axmedow.
Waan kaa qaaday.
Nala joogtaba. Waa runoo, shaygu markuu yahay maskaxiyan lagama caafimaado.
Sax.
Madaxda East Africa amba muxuu ahaa Geeska Africa waxaynu u filaynaa, aynu u rajaynaynaa inay caafimaad Ilaahay siiyo, waayo Somaliland waxay xaq u leedahay ayay doonatay, wax xaq ay u leedahay ayay walaalkood weydiisan oo walaalkoodna yidhi waan ku siinayaa, aniguna saan wax kaaga bedesho. Adduunkii horta Africa waxa dib u reebay waa aynu kala qofogsanaano. Waayo waxay iska dhaadhicisay Eritrea, waa adiga arkaya, Ethiopia, muxuu ahaa, Jabuuti waa adiga arkaya, Soomaali kale garaadkooda waxay iska dhaadhiciyeen Ethiopia yaynaan u bixin, waxayn doonanaa aynu la qabsano.
Aad iyo
Adduunka kama shaqaysa, walaalo. Adduunka waxaa ka shaqaysa mutual, muxuu ahaa, respect and mutual understanding. Waxay naga dhexeeya oo labadeenuba aynu dareensannahay, hadday wax wada qabsi tahay, hadday nabad tahay, hadday adduunku taasay hore ugu mareen. Marka haddii ay Somaliland u horseertay middo walba oo dhabarka lagaga taagay, waxay u noqonaysaa, Axmedow, wax iyaguna tallaabo iyaguna ay ogaan doonaan inay qaadi karaan. Bal haddee hadda East Africa, Central Africa, wadamadaasi waxay kuwa landlock ihi waxay ku leeyihiin, Axmedow, maxaa la dhahdaa, waxaan loo yaqaano saldhigga military waddanka, muxuu ahaa, Kenya ku xiga ee, muxuu ahaa, Zaire lo odhan jiray. Maskuuladdu waxay tahay, maxay Jabuuti iyo Eritrea iyo Soomaalidu ugu arkeen in ay Ethiopia haddii ay hesho marinbiyood amaba se, muxuu ahaa, base ay hesho inay dhibaato iyaga u keenayso? Hadday basekaa kaga soo duulaysa, maxay lugta ugaga duuli weyda, walaalo? Nacam, dee wax micno samaynaya maaha waxan.
Sax.
Markaa Somaliland waxay noqonaysaa halka keliya ee ugu deeqda amabase ugu baaqda dadkay la jaarka tahay nabad, waxqabsi, waxqabsi muuqda weliba.
Aad iyo aad.
Waa la caawin doonaa. Itoobiyana, muxuu ahaa, de waa taa iyadii baa shaqaysanaysa waxqabad aan cajaa'ib ahayn. Cid waliba waxay ka hadlaysaa, Axmedow, downtownkiis lagu egyahay Addis Ababa labadaas sanadee u dambeeyey.
Sax.
Nacam, waxqabad la arko ayuu Abiy Axmed sameeyey, waddankiisii uu qurxiyey, annagana kaayagu speedkaa mid lamida
inuu qaado.
Marka waxaad fahmi kartaa Abiy Axmed wuu isku dayay inuu la shaqaysto Farmaajo iyo Afawarke iyo ina Geele, laakiin wuxuu fahmay dad meel u socda inaanay ahayn.
Aad iyo aad.
Laakiin wuxuu tallaabadii la helay waa Muuse Biixi.
Sax.
Muuse Biixi oo isaguna the same thing uu Abiy u shaqaysanaya. Marka waxa laga xun yahay waa waxa qabsanina weeyaan, muxuu ahaa, Geeska Afrika nimankaa jooga waxay leeyihiin de isagu ka Soomaaliya maba jiro, ilaa runtaa wanaagsan walaale, ka Soomaaliya maba jiro, laakiin ninka ku shaqaysanaya waynu garanaay maanta gurigii uu joogay ku dumeeya oo de ina Geelaa.
Aad iyo aad.
Marka Somaliland diyaar bay u tahay business. Abiy Axmedna wuxuu rabaa intuu joogo wax magac iyo maamuusla inuu ka tago, annaguna taasaanu ka faa'iidaysanaynaa. 10 sano dabadeed markay labadani ayay kuwa kalena muxuu ahaa kusoo dayan doonaan oo mid waliba base iyo wuxuu siin doonaa, wad arki doontaa 10 sano dabadeed iyo Dekadahaas oo la dhiso.
Thank you, adkaatay. Aad iyo aad.
Marka walaal, waan soo dhawaynaynaa wixii wanaaga, wixii xumaana reeban.
Aad iyo aad.
Xumaantii ay rabeenna saddexdoodaba iyagay ku noqotay. Maanta midna ma hadli karo, midna waxba ma odhan karo. Soomaaliyana marka horeba way dunsanayd, dee dunsaneed, taasuma soo baxaysa. Hadday maanta soo odhan lahaayeen war gacmaha aynu qabsanay, annagana wax nala qabta, oy Somaliland aanay cadow ka dhigan lahayn, de waxbaa la wada qabsan kari lahaa. Marka wal waa sidaa ku socda, insha Allah.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsanta ayaan.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Fadxiye iyo waan dhammaan intiin waan idin salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Waa soo dhawaynaynaa dhammaan wanaagyadaas oo dhan. Somaliland hambaliyo, Ilaahay cadowgeedana ha jebiyo, aamiin, dhalaha ka dhigo.
Aamiin.
Jaarkeena oo dhanna dee waxqabadka ha u hambalyeeyaan, wax kale odhan mayne. Ismaaciil Cumar Geelana yar ka odhanaya, mididaa Ilaahay ha ka soo saaro, laakiin odayga wax u dawaa baan kuu sheegaya. Hawadaynu u marinaynaa caawa.
Hay.
Nacaybka inuu iska saaro, xumaanta, xaasidka, xistiga iyo maxay taheen faalkan habeen walba loo faalinayo, halkay naftu gaadhayso Ilaahay baa og.
Sax.
Marka waxaad ku tiraa xaydha maaragtay taqalqalida ah ee keliyaha taa malqaacadin leeg leef dhoca liqdhe, taasaa midida waxaan kuri cunaqabataynayse, inta kalena jidhka u maridhe, jidhkii caddaan baa kaa koro sibuu u basaasaysne naftigaas.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ilaahay baa og waqtigii. Ya.
Aad iyo aad.
Ilaahay baa nolosha haye, horta ha iska noolaado, cadowgiisa ha u noolaado, laakiin inagu wanaagaana hawadaynu u marinaynaa. Faalkana iska daayo, biyahan lagugu saydhsaydhinayo iyo labadan qof ee fooxa kugu wareejinayo iska eridho, subagaa xaydhaabaa kuu dawaahay, malqaacadii leeg sidaa u leefdhe.
Thank you.
Somaliland ictiraafkeeda u sii da Abiy Axmed iyo Muuse Biixi iyo inta wanaagga ka shaqaynaysa iyo adigaaga Axmedana Kor Allaha yeelo iyo dhammaanteed inta wanaagga jecel.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Labo, labo qof wato, labo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Niyow, may maqashaa hadda?
Si fiican.
Niyow, waan soo gaabinayaa, su'aal baana ka dhigayaa. Niyow, Ethiopia waad ogtihiinoo Geeska Afrika
Waa kaa gogo'aya.
Waxa weeye ma lay maqlaa hadda?
Waa lagu maqlaa.
Ethiopia waa waddanka East Africa. Ma lay maqlaa?
Ku soco. Ha, uu kaa yar uu kaa gogo'aya, uu kaa
Dadkana badan populationka uguna ciidanka ayo waan soo noqonayaa.
Uu kaa gogo'aya saaxiib, adoo raalli. Oromo 24, Oromo 24 ninka wata. Khadkaa kaa xun adiga, khadkaa kaa yara xumaa, maaragtay, dib baad ugu soo noqonaysa. Oromo 24. Okay, Oromo 24 iga deg haddaadan hadlayn.
Oroma 24-na u hurda malaha, waxaan ku uu kasoo fekerayaaye.
Ha, waan dejiyey isaga khudbadiisa.
Maxaad
Axmed Nuurow.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wallahi kolley de telefoon baa ii soo dhaco, waan ka baxay.
Hay, ku soco.
Xukunka Soomaaliya run baad sheegaysa, intaasaan sii dhegaysanayo markaas ma garanaysaa telefoon igu soo dhaca. Wallahi nimana de aan weligood u qalmin baa ma garanaysaa Soomaaliya yimid hadda. Daaroodku way dhisayaan Soomaaliya, waa runtaa, laakiin Hawiya wax ma dhisayo. Ninkaa ogaadeen hal maalin buu hadlay, maalinkii ugu horreysana wuuba naga dhexiyey oo mayd baa cararay buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi clip uu soo duubay, wuxuu leeyahay dad waalan baan nahay, waalida xilli baan ka qalin jabinanaa buu leeyahay, moogta.
Hay.
Ninka wuu kasii daraba, mayd baa cararay buu lahaa, waalan baan nahay, waalida maynaan ka qaan gaadhan buu yidhi.
Dadba ma nihino.
Markaa ogaadeen oo geela dabada iska haysta.
Dadna ha noqona soo gilaa.
Ya waa la haa, dad miyir qaba ha noqonna buu lahaa. Markaa niman aan dhaqanba u lahayn oo iska xoola dhaqata ahaa oo timirta iska karsan jira webiga sankoreynaya maanta Soomaaliya dhex istaagay. Waa kaa lagu kala yaacay. Hadday jareer iyo jilaac ba ahayd, waa lagu kala yaacay. Ninka Xasan Sheekh caawa labada dhafoor isagoo haystaa halkan lasoo dhigaa, labada dhafoor buu soo haystaa. Niman baa sawir ka soo qaaday isagoo xabaalihii majarafada iyo cagaf ku dul banjartay dul dhigay. Marka xaalkii Hawiye halkaas u maraya, ila ninku waa Hawiye, cid kaloo xukuma ma jirto. Somalilandna way guulaysatay, Puntland iyo dhulkii iyo jaraartiina waa lagu kala yaacay. Ma garanayno wallahi si ay noqon doonto kolley.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Oromo, Oromo 24.
Ismaaciil weydiidha, Ismaaciil weydiidha, la hadalo, waxaad ku raasaynu yaalla.
Ismaaciil wuu ka maarmay. Ismaaciil ku hor isagu wuxuu ku kacsanayay awrkiisa buu ku kacsanayay. Ismaaciil ma run bay ka ahayd? Kama run kama ahayn. Ismaaciil ha awrkiisu ku kacsanayay, ha Ismaaciil awrkiisu ku kacsanayay. Kolkay carad qaatay baashii oo Somaliland aan la joojin karin uu arkayna, Ismaaciil uu iskaga baxay. War Xasan Sheekh adeer meelaha iska kalkala u yidhi, anigu halkayga aniga bay haysataaye.
Dee ha ku dhaafta bilaayo ka fadhiisa buu.
Ha, warka hadda Ismaaciil godkiisa buu ka galay Ismaaciil. Ku soco Oromo 24.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, goor baan idinku soo biiray, laakiin waa la socda barnaamij oo yani qadiyadda Somaliland ma aha mid oo cusub ma aha. Markii ma ajenda gaar ah haysataa mise?
Maxaa tiri?
Ajendaha gaar ah haysataa mise
Ajenda gaar ma nahayn.
Ka hadlaysaa?
Ma ajenda gaar ma nahayn. Xasan Sheekh oo laga kala yaacay oo maaragtay dowladnimadii Xasan Sheekh oo been noqotay, Jabuuti oo iyaduna iska aamustay, oo Somaliland khalaas hadee toolo meel laga soo qabta aan taagnayn, waxaa uma ka hadlayn.
Ha, horta waxaa rabaa inaan isku duduubo Ethiopia xaaladda ku sugan tahay iyo Somaliland iyo waxaas, yani ay rabaa inaan taabto.
Hay.
Iyo gaar ahaan horta reer Somaliland ha ogaadaan Soomaaliya haddan sida ayaamahan waxaan maqlin yani Turkiga oo qodi doonto shidaalka. Aniguna shidaal baan soo saaranaya 2000 oo badda oo ayaa Turkiga wareejinaya, adigu 20 kilomitr oo badda aad ka faa'iidaysanin. Horta caqligal ma aha dowladda Soomaaliya wado. Reer Somaliland waa ku saxan yihiin waddada ayagu qaadeen. Wax kasto yani inaan horumar, wax kasto dalkooda horumar u tahay, Somaliland waa ku qasban tahay ina yani aad ka faa'iidaysato. Reer Somaliland ha ogaadaan taa. Aqligal ma aha in Soomaaliya oo tiraahdo dhul oo ayagu maamuleynin, inuu tiraahdo waa dalkayga ka mid tahay ama gobolkeenaga ama xaafadana ka mid ah, ma garatay? Ayagoo aan maamulin 30kii sano oo dhaafnay, haddana maanta leeyihiin oo yani oo maxaa lahaa oo xaafadanaga ka mid ah. Dowladda Ethiopia dhowaan waxa yani farin u gudbisay dowladda Soomaaliya, waa dowladda oo xaafad oo xukumeen, ma garatay? Hatta Somaliland iska dhaaf, kuwii hadda ku tirsan Soomaaliya maba xukumayaanba. Ethiopia hor bay u sheegtay waxaasu. Gaar ahaan dadka reer Somaliland ha ka tashadaan qadiyadooda iyo wax walba iyagu wanaagsan. Adduunka maanta yani horumar iyo ganacsi ayaa lagu isku tartamayaan. Dubai haddii aad fiiriso waa 10,000 weeyaan, 10 milyan weeyaan dadkooda, laakiin boqolaal milyan ayaa dalkooda soo booqdaa, because dadkooda dalkooda oo dhisteen, horumar baa soo jiitaa, mar meel walba waa ka shaqaystaan, wuu ka faa'iidaystaan. Laakiin haddii aad tiraahdo qolka baan isku xirayaa, waan dul fadhinaa, horumar ma samaysanayo, haddii aad tiraahdo aqligal ma aha. Soomaaliya horumar ma rabto, ina Somaliland yani oo horumartona ma rabto, ina Ethiopiana horumarto ma rabto. Hadda waxaa la diidayaa qadiyadan hadda dowladda Soomaaliya maalin walba u dagaalamayso ma aha mid oo yani oo qaran jacala ma aha, waa mid oo yani oo maseer ah. Aniguna maadaama aan yani waxba ka aqoonin horumarka, adiguna horumari weeyaan waxaan la isku haysan waa intaasi.
Aad iyo aad.
Laakiin 30kii sano Somaliland oo soo jirsatay ciddii soo hadashay ma jirto. Waxaa la diidayaa haddii Ethiopia iyo Somaliland is heshiyaan, Somaliland waa si yani dhaqaaladooda waa sii kordhin doontaa, wax badan baa la yeelani. Maxaa la dekadan Berberana yani waxaa noqon doonta dekada ugu caalamka ugu mashquul badan baa noqonaysaa, because malaayiin Ethiopian ayaa soo galaya meeshan.
Aad iyo aad.
Magarad reer Somaliland.
Adiguna adigan ka gaadhsiiye afkii bartay durbaba.
Reer Somalilandna yani haddii Ethiopiaanku wax soo degsataan oo meeshan isticmaalaan, udeelada iyo baqaarooyinka ku dhisan karaan, wax badan baa ka faa'iidaysanaya, because Ethiopia waa dal hore bad lahaan jirin oo haddii maanta yani oo ayagu iyo Somaliland isku heshiyaan oo Berbera ku wareegto Ethiopia, because Djibouti waa laga guuraya, ma garatay?
Sax.
Marka taas diidantaa Soomaaliya, because dad Somaliland waxaa degan adigoo 6 milyan iyo dhowr oo boqolaal kun baa degan. Dadkaas oo dhan qof walba waa yeelan karaa, yani dhaqaale gaara yeelan karaa, because markii malaayiin Ethiopia markay imaadaan waxyaabaha kala duwan, hoteelada iyo baqaarada, intaasoo milyan ayaa yani soo maraysa waddadan, ma garatay?
Sax.
Waa ku qasban yihiin inay yani horumar gaaraan.
Aad iyo aad.
Intaasoo tirada yar darta Somaliland waa ka faa'iidaysan karaa intaanoo tirada badan oo Ethiopia.
Sax.
Dekadoodana waa sii kordhin doontaa, waa dekada caalami oo keliya oo yani 150 milyan ay isticmaali doonta. Haddii Somaliland iyo Ethiopia tiradooda lasku daro, waxaa noqonaysaa 150 milyan wax noocaasi. Adduunku meel ma jiro hal dekad oo intaasu tira oo isla isticmaalayso, ma garatay?
Hay.
Marka waxaa la diidan yahay horumar intaas la eg. Dowladda Soomaaliya markay qiyaaseen ayaa dhaanan karna horumar meno qarnigaas soo socdana meel meeshii haddan joogno ayaan taagnaan doonaa, waan isqarxin doonaa, laakiin yaa la hormarin qoladaa yar oo halkan degan.
Iyan horumarin.
Yaa ku dhaafin lugaha qabo. Waxaana socdaa horta arrintan waa gebagebo hadda maraysaa Ethiopia. Waxaan ka helnay yani waxaan ka warqabnaa saddex oo waxaan rabaa inaan laba shay oo Ethiopia dhowaan la timaaday ayaa rabaa inaan idiin sheego. Mid ugu horeyso, Ethiopia waxaa geysay 4,000 oo yani ciidina ayaa Morocco geysay. Haddii lacala dagaal dhacaan, waxaa la diidayaa inaa Spanian iyo Morocco inta dhexayso inuu markabada oo Masar oo marin.
Hay.
Kana kalena dhankana waxa weeye Israa'iilna waxaa geysay 13,000 oo ciidin baa geysay. Haddii Masar
Shalay Masar waxay geysay ciidankeedii oo dhan bay geysay shalay Masar. Shalay Masar waxay geysay ciidankeedii oo dhan Sinai bay geysay.
Ha, marka Ethiopia waxaa geysay 13,000 oo yani oo ciidin ayaa ay geysay oo Israa'iil geysay oo meesha ku dhow xuduudka Masar iyo yani oo yani maxaa la dhahaa Israa'iil intuu udhexayso, because haddii Masar wax yeelto Ethiopia waxaa rabtaa horta inuu badda cas ka xirto in Masar dhanka Soomaaliya oo tagin.
Thank you, Fatih. Hay.
Midda labaadna in haddii Masarna yani dagaal Ethiopia ku qaado, in ayaguna weerar ku qaadaan Magaaladooda ama yani dalkooda. Ethiopia haddan cunaqabateyntu saartay Masar, dowladda Ethiopia si fiican aad fikiraysaa, arrintaasina waa laga shaqeynaa. Midda kale waxaa jirtaa, Ethiopia waxaa tiri webigan anaa iskale, webigan darteeda haddii Masar oo tiraahdo xaq u leeyahay inaad dagaalamo ama Ethiopia ku dagaalamay, haddii Masar oo arrin noocaas muujiso, Ethiopia waxaa tiri anigu biyahan dalkayga ka burqanaya waxaa ka dhigayaa lacag baa ka dhigaya. Masar haddii intaan bilyana siiyaan biyaha roobka Ilaahay soo daadiyay, waan iska dhaafeynaa, yani intaan haddan intuu yani intaan inta iyagu xireen, ayagu waxbaa ogolaaday inuu yani biyaha ka baxaan. Marka waxaa dhahay haddii lacag Masar lacag gaar u baxiso, intaan hadda soo dayno waanu soo daynaynaa, laakiin haddii ayagu oo yani lacag baxinin, in yani anaka diyaar maaha inaad Masar la gorgortamno, webiguba waan yani ka leexinaynaabu Masar inuu meel kale ku leexino.
South Sudan iyo Ugandana waxay
Ethiopia halkaasu maraysaa maanta. Waxaa soo jeediya yani inuu lacag ka dhigaanba biyaha.
Aad iyo aad.
So arrintaas ayaa jirta, gaar ahaan arrintan reer Somaliland had ka tashadaan arrintan inuu gebagebo marayso. Ethiopiana waa dal dariskiina, maaha cadowgiina. Dowladda Soomaaliya markasta oo taagan Ethiopia cadowganaga, laakiin qof walba Soomaali oo markay dibadda tagaan waxaa baasboor ka raadsadaan Ethiopia. Bal feri ku badan yani 10 milyan in ka badan dadka Soomaaliya markii kuwii dibadda taga iyo kuwii dalka jooga waxaa soo maraan Ethiopia. Ma arki.
Aad iyo aad.